Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala rasuli llah sal alay wasalam. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bulsho Wanaagsan. Waa barnaamij asbuucla ah oo asbuuc walba inay kaga yimaada TV-ga Puntland TV, xaruntiisa magaalada Garowe. Barnaamijkan waxaanu ku baadi goobnaa ama ku raadinaa bulshada inteeda wanaagsan. Waxaanu ku soo qaadanaa dadka isxilqaamay ama ku talagalay inay bilicda iyo quruxda waddankooda soo saaraan. Waa barnaamij aan u bixinay Bulshada Wanaagsan.
Ada maxaa u timaadeen?
Adu maxaa meeshaan u timid? Adu maxaa u timid?
Ani maxaa weyn?
Hee.
Inaa wax ka
Inaad wax ka baratid.
Barnaamijkan maanta Bulsho Wanaagsan waxaan ku soo qaadanaynaa xalaqadii labaad oo aan kaga sheekaynayno dadka loo yaqaano dirsane iyo dirsan. Waa dad iyagoo aan la dirin, iyagoo aan amar la siin, iyagoo isxilqaamay oo waddankooda geliyey maskaxdoodii iyo muruqoodii iyo wakhtigoodii iyo maalkoodiiba. Barnaamijkan aan maanta aan ka hadlayno wuxuu ku saabsan yahay gabdho dhallinyaro ah oo runtii aad iyo aad isu xilqaamay oo ku talagalay wakhtigooda iyo aqoontooda in ay geliyaan bulshadooda. Waxay baraan carruur ka badan 20 ama dhowr iyo 20 ilaa 25 ka badan gaaraya oo aan iskuulka iska bixin karin, oo aan dugsi qur'aan iska bixin karin, ayaa waxay baraan qur'aanka, waxay baraan carabiga, waxay baraan soomaaliga, waxay baraan xisaabta ayay baraan. Qofka dirsanaa ah iyo wiilku waa dirsane, gabadhuna waa dirsan. Waxaa la cajiibka ah waa dad tilmaamo gaara leh dadka noocaas oo kale ah ee maskaxdooda iyo wakhtigooda iyo maalkooda geliya horumarka bulshadooda iyo waddankooda. Tilmaamta ugu horreysay leeyihiin waxa weeye waa dad ku sifaysan ikhlaas, yacni waxa markay qabanayaan Ilaahay dartiisa u qabtaan, ammaan ma sugaan, lacag ma sugaan, maxaan ku dhahaa, midna ma sugaan, cidna abaalka ma sugaan, ilaa uunbay waxay ka sugaan ajar iyo wanaag. Waxa ay ku farxaan, ay ku reereeyaan oo lacag iyo horumar u ah inay arkaan iyagoo bulshadoodii wax ku darsaday. Tilmaamta kale ay leeyihiin dadka si volunteerka ugu shaqeeya waa dad aan xaasid ahayn, dad kale horumarkooda aan ka nixin, bal ka qayb qaata in dad kale horumaraan. Marka waa dad aan xaasid ahayn, waa dad aan karaahiyo nacayb aan tilmaamtooda aysan ahayn. Sidoo kale dadka si volunteerka u shaqeeya adduunka waa dad lagu yaqaano tacaamulka bini aadanka lala dhaqmay yaqaaniin, waayo bulsho kala duwan bay u adeegayaan iyagoo weliba aan wax muqaabila aan ka qaadanayn ama wax maaragtay abaalguda aan ka qaadanayn. Sidoo kale dadka volunteerka u shaqeeya oo dirsanayaasha ah, iyagaaba dirsanba, waa dad musaabara leh. Oo musaabara waxaa laga wadaa ama iithaar baan ka wadaa, iithaar lewe. Iithaarku qur-aanku ku soo arooray, waa tii Allah subxaana wa tacaala yidhi: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, walow kaana bihim khasaasa. Yani waxaa laga sheekaynayay aayaddaas waxay cabiraysaa saxaabadii iyo nebiga calayhi salatu wasalaam markay Maka ka soo hijroodeen oo hantidoodii, guryahoodii, wax walba ka tageen ee Madiine yimaadeen. Reer Madiine iyo ansaartii nebiga u yimaadeen. Markay u yimaadeen, dad aan haysan maal, waxba haysan bay ahaayeen. Ansaartii maxay sameeyeen? Guryahoodii bay dejiyeen. Waxay gaareen heer ay qaarkood dhahaan: hantidayda oo dhan waata, nus baan ku siinayaa, xataa dumarkayga, labada dumara aan qabo, labada xaas aan leeyahay ayaan maaragtay middii ugu qurux badan dooro, intaan furo oo ciddo tirsato ayaad guursanaysaa. Yacni waa meeshii ugu dambaysay walaalkaa inaad u quurto waxa awoodo. Ilaahay markaasa waxaa la yidhi naftooda ayay ka hurayaan oo walaalkood bay siinayaan iyadoo naftooda u baahan tahay oo u gaajaysan tahay. Haddaba dadka dirsanayaasha ah waa dad oo volunteerka ah, waa dad dhaqan geliyey In ay maaragtay bulshada kale ay u huraan maskaxdooda, u huraan maalkooda, u huraan wakhtigooda, u huraan wax allaale waxay awoodaan. Waa dad ku talagalay inay bilicda bulshadoodu muuqato. Waa dad aan saa inay sheegay xaasidnimo aqoon. Haddaba markii aad fiiriso tirakoobka Soomaalida, waxaa la dhahaa ilaa 12 milyan baa waddan gudihiisa ku nool. 75 ka mida waa dhalinyaro. Bimacnaa waa maxay? 90 malyan, 9 malyan baan leedahay, 9 malyan ku dhowaad Soomaalidu waa dhalinyaro. Haddii marka 9-ka malyan ee dhalinyarada ah afar meeloodoo meel ka mid ah, yacni 30, saddex meelood meel ka mid ah aan dhaho, 3 malyan oo kale, haddii ay midkiiba uu hal saac oo volunteer ah bulshada wax ugu qaban lahaa, contribution ku darsan lahaa bulshada, hadduu xagga caafimaadka kaga darsanayo, hadduu xagga waxbarashada kaga darsanayo, hadduu xagga aqoonta kaga darsanayo, hadduu xagga nadaafadda kaga darsanayo, dhan walba wacyigelinta kaga darsanayo, waxaa inoo soo bixi lahayd maalin walba 3 malyan oo saacadood oo volunteer ah inay dhallinyaradii bixiyeen, oo noqonaysa ku dhowaad ama ka badan, maxaan dhahaa, sanadkii intaasoo malyan oo saacadood oo volunteer ah. Waddankan aa u jeedaan saa ma noqdeen, saana uma ekaadeen haddii la heli lahaa dhalinyaro badan oo sida gabdhahaas u baraaya carruurtaas aan waxba awoodin u baraya aqoontii iyo cilmiga u baraya. Haddaan heli lahayn, bulshadanu saa maanta ma ahaateen. Marka gabdhahani waa tusaale, tusaaley waxay u yihiin qof kasta oo la bakhaylay wakhtigiisa, la bakhaylay muruqiisa, la bakhaylaya maalkiisa, la bakhaylaya wakhtigiisa ayay tusaale u yihiin. Waxay ina tusinayaan ama fariin aanay leeyihiin: waa laynoo baahan yahay, wakhtigaagaa loo baahan yahay, maalkaagaa loo baahan yahay. Fadlan, bini aadam badan baa jira oo aan awoodin waxbarashadii, aan awoodin inuu wax barto, kaale bar. U fiirsada marka, yacni hawsha wanaagay gabdhahaasi hayaan. Imisaan u baahannahay gabdhahaas oo kale oo badan oo dhallinyaraa inaan helno oo horumarka bulshada ka qayb qaadanaya. Waxaa cajiiba iyadana waalidku, bar u fiirsada suu waalidkani u qanacsan yahay, ugu faraxsan yahay waxa la baray carruurtoodii.
وبحمدك أشهد لا إله إلا أنت وأتوب أستغفرك وأتوب إليك.
Fadhiiso.
عليكم. Magacay waxaa la dhahaa Samiira Xuseen.
Maasha Allah.
Dugsiga Danwadaag baa dhigtaa, xisaab, Soomaali, Carabi iyo Qur'aan. Haa.
Maxaad akhrinaysaa?
Ya. Subxaanaka Allahumma.
Heesa calanka akhriya. Maasha Allah.
Hees calanku ah.
Qolowaa calankeenu huwa caynen anaga kenuwa cirkoo kale aan caadba lahayn ee caashaqe. Arnab. Baa'un badda. Taa'un tufaaxa. Thaa'un thaclab. Jiimun jamalun. Xaa'un xisaabun. Khaa'un kharuufun. Deelun diikun. Daalun daa'un. Raa'un riishatun. Zaa'un sarafatun. Siimun samakun. Shiimun shamsun. Saadun sabuulatun.
دال ضفدع. دال ضفدع. عين عنب. عين عنب. قين غزال. قين غزال. فاء فراسة. فاء فراسة. قاف قلم. قاف قلم. كاف كتاب. كاف كتاب. لام ليمون. لام ليمون. ميم مفتاح. ميم مفتاح. نون نار. نون نار. واو ورد. هاء هرم. ياء يرد. واو ورد. ياء يرد. ياء يد.
Waxaa kaloo aad ii cajabgeliyey, bar u fiirsada carruurtaasi si u faraxsan yihiin oo farxadda ka muuqata fiiriya, iyo see u wada qoslay u dhoola caddaynayaan fiiriya. Wax la heli karo ma aha. Sidoo kale bar u fiirsada siday uga farxinayaan gabdhahaasi carruurtaas oo hadiyadda ugu soo gadayaan oo ugu qaybinayaan, ka fiirsada. Yacni kulli waa wax qalbadeenna wada qoynaya. Waalidkaas danyarta ah si carruurtoodii looga farxiya fiiriya. Imasaan jeclaan lahayn inaynu helno in sidaasoo kale ay dhallinyaradu isku xilqaamaan. Aad iyo aad baan u jeclaan lahay bulshadu isku xilqaanto, aynu ka qayb qaadanno horumarka waddankeenna, maalkeenna aan hurno, maskaxdeenna aan hurno, muruqeenna aan hurno, wakhtigeenna aan hurno. Haddaba sigii aan ka qaaday gabdhaha howlwadeennada barnaamijkan ka ah.
Haddaan ka hadlo noocyada ama asluubaha aanu ula dhaqanno caruurtaas, waxaa ka mid ah inaan ushaada iyo dilkaaga, waayo anugu lacag kuma hayaan waxbarasho kaaga baxsho. Marka annagii maadaama aanu u hornay waqtiga iyagii, timeka iyagii, aanu nidhi ciyaalka yarka masaakiinta aan waxbarno, inaan waxbarashada aanan ku adkayno, si naxariis leh aanu u soo jiidano. Waxyaabaha la yaabaysa waxaa ka mid ah ciyaalo dugsiyaasha dhigta, marwalba ciyaal qofka ilmuhu xataa xiisa dhacaa oo dhahaa maanta bal dugsigii hooya iga daa, waa xanuunsanaya. Wallahi waxyaabahan ka naxo waxaa ka mid ah qabowgii la arkayoo jiray. Markaan dugsigaas subaxii tago anoo dhaxamaysan isdhaho jaakad xiro, waxyaabahan jaakadaha u xiran waayo waxaa ka mid ah ilmo 5 sana jira ama 6 sana jira oo finaanad keliya qaba baa iridda igu sugaya ii fadhiya. Markaas intaan ka naxo oo ka qiirooda waxaan dhahay iga daa, waxaan dhaxanta ka wadana xiran mayo, kana waqtigiina kadib dhici maye. Waayo waxaan marmar qaarkood waxaan dhahaa maxaa idinku dhacay maanta, qof hadduu soo dhahaa macalin waa dhaxan markay ku dhahaan, wallahi marmar qaarkood anoo keliya baa qiirooda. Marka aad baa uga ilaalinaa waxyaabaha usha ah iyo inaan niyad jibino aan dhahnaa oo waxaan dhahnaa maxaa noqon kartaa. Kulligood waxyaabaha ay qabsaan waxaa ka mid ah macalin, inaan macalin noqdo. Haddaa weydiisay sababta wiil iyo gabar, haddaa weydiisay sababta maxay tahay, beri ka maalin macalin, aniga hooyaday lacag ma haysato dugsi ay igu geyso, aabbahay sidoo kale ciyaar yar yar oo masaakiin oo nala mid ah baa jiri doona oo iska jira. Marka caruurtaas baa anaguna sida adinku wax noo bartaan wax u bari doonaa, mana dili doono haddii Ilaahay.
Caaisha, weli waxaynu dhexda kaga jirnaa barnaamijkii Bulsho Wanaagsan oo aynu maanta ku soo qaadanay dugsigan oo Dan Wanaag afurteen oo markaan soo booqan runtii aad noo cajabiyey. Waxaan quruxda badan markaa soo saarteen, akiid caqabado aad u fara badan baa jiray. Ko iyo labo ma nooga sheegi kartaa caqabadii inay soo wajahay iyo sidaad u xaliseen?
Cabditaxaad baa mahadsan tahay. Haddii aan usoo laabto su-aasha, horta caqabad wax la qabto oon caqabad lahayn ma jirto. Maanta haddaad suuqa u baxdo aad weydid yani muwaasalaadka caamka, waa caqabad yani, laakiin see kaga gudbi kartaa? Marka caqabad sheegaysid waa inaad sheegtaa qaabka kaga gudubtay. Marka horta caqabado way jireen, saxiix. Waxyaabahan aadka u xasuusta waxaa ka mid ahaa, inkastoo ay wax yar yihiin, waxaa aadna loola yaabay gabdho wax dhigaya. Yacni maalin waxaa ila joogtay Suhuur baa xasuusata, wiilal qoslaya bay aragtay oo hortaagan madrasada anoo ciyaalkii cashar siinaya. Way weydiisay, waxay ku tiri maxaa idinku qoslaysaan? Waa markii koowaad aan aragno bay dhaheen gabar dugsi furatay. Way la yaabeen, macnaha waa la qariibsaday. Marka caqabada waxaa kugu filan wixiioo bulshadii ka dhaadhici waaya ama la qariibsado. Waxaa kaloo jirta yani waxaana dadka qaarkood waxayna lahaayeen Waa ku degdegteen waxaan idinkoo idinka fiirsan. Yacni markii wax yar dhib yar uu ku qabsado, ha inuu qofka ku yidhaahdo awalba awal baad khalad saa ugu bilowda, ama arrintan adoo aan ka fiirsan baad bilowday, ama inteebaan ku lahaa waxaan sidaas ha u bilaabin oo kale. Marka anagu waan bilownay. Runtii waxaa jirta mar wax la yidhaahdo Xamaas, wax intaad wax aragtid aad istirahdid talo waxaad ficil intaa qaadatid aad tirahdid alla ilahiyo alla ilahiyo, waxaas waa inaad wax ka samaysaa ama arrintaas aad wax ka bedeshaa. Tusaale ahaan, adigoo maalin faraxsan baa waxaa ku soo maray ilmo yar. Waxaad ku tiri, "Adeer, xaggeed ka timid?" Ama "Habo, xaggeed ka timid?" Wuxuu kugu yiri, "Dugsi." "Maasha Allah, ma waxbaad baratahaa? Wallaahi anaa kaa bixinaya madrasada, wax fiican weeye, ilmahan waxbuu bartaa." Adiga farxad baa kaa keensiisay hadalkan, laakiin maba awoodid ama wixii hadalkii markaad dhehaysa ismaadan ogin. Marka aslan markaa faraxsan tahay ama yani qiiraysan tahay oo kale, inaad horta wax isaga dhigsatid oo tirahdo waxa aan sameeyo way dhib badan tahay. Marna si wanaagsan bay kuu noqotaayo. Waxaa jirta mar, ma garanaysaa, Ilaahayna uu yani, ma garanaysaa, aad kuu saacido. Wuxuuna hadday wax dar Ilaahay loo qabanaya yihiin, waxaan hubaa inuu Ilaahay mar walba uu garabkaaga yahay oo si, ma garanaysaa, ka duwan siyaabaha kale, yani aad wixii aad u qabanaysid oo yani mar aad Ilaahay dartiis aad u qabanaysid, inuu Ilaahay garab ku siinayo oo kaa saacidayo. Marka caqabadihii waxa ugu darnaa waxay ahayd, yani mashaakilka ugu badan na soo maray waxa weeyaan, horta mar waxaa jirta wax minor iyo major bay kala yihiin. Mar waxaa jirta wiilashu saddex xaba noo ahaayeen. Dhibaatada noogu badan oo haysatay waxay ahaayeen bulshadu markay aragto maxay odhanayaan meesha gabdhaha keliya ah. Markaasaan maalin kasta waxaan ku talageli jirnay inaanu bal maalin kasta wiil keenno meesha oo wiilal aan keenno. Mashaakilka kale oo na qabsanaya waxaa ka mid ahaa, yani annaga aan si toosa nala kula imanayn, laakiin in wixii dadkii kaa aaminaan ku yidhaahdaan waxaan mashruuc baa ku soo qaadatay ama mashaariicaystayaal baa tihiin. Yani waa wax horey u dhacay, waa wax dad horey u sameeyeen. Marka wixii horey saameyn bay ka tageen, saameyntay ka tageen waxay noqotay dadkii wax qabanayay inay raad ku yeeshaan oo atharkaas uu noqdo mid khaldan, athar khaldan ay ku yeeshaan. Marka runtii hadday ku darayaan walaaluhuna way waanu simanahay.
Caasha horta aad bay u mahadsan tahay oo iyada dee ka hadashay oo dhammaysay, laakiin caqabadaha markaynu ka hadlayno, caqabadihii noogu weynaa soo wajahay sida Caashata waxaa ka mid ah niyad jebin. Inaan niyad jebin la kulannay markii aan nidhi maadaama anagu dhalinyaro nahay, arday nahay, aanan shaqooyin fiican aanan hayn, barnaamijkan yaa naga caawin kara? Oo aan la wadaagnay dad xoogaa naga dee waaweyn, nagana dhaqaalo fiican. Waxay ugu horreeya nagu dhaheen waxaa ka mid ah, markaan ku niri barnaamijkaas annagoo dhalinyaro ah oo gabdho iyo dhowr wiil ah aanu bilaabaynaa, waxay nagu dhaheen, "Yaa idin taakulaynaya?" Waxaan ku niri, "Cidna taakulaynaysa ma lahan, hay'adii waxaas ma isku xidhaan?" bay nagu dhaheen. May, uma baahnin baa ku niri. Waxaan nidhi inaan bulshada tusaale u noqono baanu rabnaa oo aanu oo dareemaan inay dadkoodu ay wax qabsan karaan. Annagoo arday ah baanu u huraynaa lacagta hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen noo siiyaan inaan bishii berbeer ahaan aanu isticmaalno iyo bielka markii aan magaalooyinka aadin aanu u raacno, baanu waxaanu diyaar u nahay inaan u kaydino carruurta yararka oo aan wax ku barno. Maxay tahay marka waxaan ugu caawin? Waxay dhaheen, "Arrinkaas maad iska daysaan?" bay dhaheen qaybtood. Waayo bay dhaheen, dadkan wax u baran mayaane. Waxyaabihii la yaab ka lahaayo aan ka xumaaday markii nagu dhaheen waxyaabahaas ka mid ah. Waxaan ku idhi, sabab baysan wax u baranayn oo loo deynayaa? Mid ka mid ah dadkii aan wareyska la yeelinayay wuxuu igu yidhaahday, arrinkan anaa horey ku idhi ciyaal dan yaroo darbi jiifa oo baalashlaaba, waxaan ku idhi waxbarta, dabcan anaa iskoolka idinka bixinay intaan dugsi geeyay. Waxaan ku yidhi arrinkaas anigu wuxuu ila muuqday arrin khaldan ilmo yara. Marka wuxuu yidhi ilmihii wax haye buu yidhi, lacag buu siiyey maalin, waxbaro adeer, dugsi buu ku ballamiyey. Ilmihii dugsigii ma imaan. Maalintii dambe uu arkay, wuxuu yidhi dugsigii ma aadin buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ilmuhu waa ilmo saase, tusaalihii buu marka iigu soo qaadanayaa, maad iska daysan arrinkan? Waxaan ku yidhi arrinkan ilmahan yarka oo ka soo tegaya xeryaha ka imaanaya oo magaalada BLka intuu u soo raacay u imaanaya inuu kaba baalasho, lacagtii uu kabaha ku baalashayay oo ka dambeeyaan toddoba caruur oo walaalihiisa, hooyadiisa, aabihiis oo aan shaqaysan. Markii la yidhi waxbaro, wuxuu leeyahay calaashaan anigii hooyaday iyo walaalahay iyo aabahay baa baahan oo meel dhimanaya, lacagta aan shaqaynayo dhowr 20,000-ka iyo 10,000-ka baa iiga qiimo badan waxbarashada aa sheegaysa. Dabcan arrinkaas bay aaminsan yihiin. Annaga marka waxaan idhi cidna maalgelinaysa ma leh, arrinku saasaan u qabanaynaa. Marka caqabadihii noogu waaweyn ayaan kala kulmay taasay ahayd.
Maxaad dareentaa markii aad caruurtaas aad wax baraysaan? Bini aadamku Laga yaabaa mararka qaarkood interest inuu raadiyo adoo waqti horaya, aqoontaada horaya, dhaqaalahaagii horaya, haddana caruur wax baraya, saacadahaas aad gelinaysid, maxaad dareentaa inaad bulshada kusoo kordhinaysid?
Bismillaah, waa mahadsantahay Cabdifataaxo. Runtii intaad hawl bilowdid, hawshaasna aad hadaf ka leedahay iyo inay wax kaaga soo baxaan, marka aad ku dhex jirtid wax badan baad dareemaysaa. Ma faylba, ma faylgaroobaysaa arrintaas? Sidaa u rabtay ma kugu soconaysaa? Maxaa say kaa noqon doontaa? Waa waxa aad ku fikiraysay mar walba. Runtiina markaad ilmaha markaan wax barayno, dareenkayagu aad buu wuxuu ugu kacsan yahay in ilmaha kan ay soo baxaan waxna bartaan. Waxyaalaha ciyaalku sida ay yihiin, hadba sida ay yihiin, waa waxa ku dhiirigeliya. Waxaa dhacda mararka qaarkood, waan shaqeeyaa dee, caqabadaha bay ka mid tahay in timeku dadku ay nolol raadinayaan, in qaybtayo wax barato, timekii markaa inuu mataqaanaaye uu si naga noqdo. Markaasna arrintaa aad macnaha feelingka iyagu uu qaato inaan hawl aan haynay ay naga dib dhacayso oo kale. Run ahaantii markaan ciyaalka wax barayo, anigu ahaan aan ku dhex jiro, wax badan baan dareemaa. Waxaa laga yaabaa ilmuhu inay qayliyaan, inay buuqaan, inaan maanta dhag wax dhex jiro, inaan wax u aqrinayo, in madaxaygu kaco, laakiin aanan dareemin oo ay iiga waxa aan ku dhex jiro markaas ay iiga qarinayso. Anoo ku faraxsan sida aan ilmihii ula macaamilayo, sidaan wax u barayo, si ay yihiin feelingkooda uu ii bahalkeynayo, promotion igu sameynayo. Waxaa laga yaabaa marka aan soo baxo inaan madax xanuun badan dareemo oo aan dhaho madaxa baa layga hayaa, maxaa yacni madaxii waan garanayaa waxa iga qabtay, laakiin xilligii aan ciyaal ku dhex jiray ma aanan dareemayn. Markaasna aan xasuusto macallimiintaydii waxay bartay, runtii aan israahdo saan baan macallimiintaadii madaxa uga qaban jirtay. Run ahaantii waa u duceeyaa macallimiintaydii wax soo bartay. Inaa intaad wax sameey, maxay ahayday, adigu wax baratid, wixii uu aad ka keento, maxaa la dhahaa, falcelis ka samaysid, dee run ahaantii wax yar ma ahan iyo wax lasoo koobi karo feelingkiisa.
Intaan ku darsado middaa dareenka ah, runtii carruurtaas marka aan la joogno, waxyaabaha aan dareemo shakhsiyan dareenkayga horta lamaba qiyaasi karo. Runtii waxay iila tahay shaqooyinka aan qabto shaqada iigu farxadda badan bay ii tahay. Marka xataa shaqooyinka aan lacagaha iyo salary aan ku qaato iyadaan ka jeclaha. Marka ugu horreysay horta ma aanan shaqayn jiro, shaqo ma haysan. Dabeen kabacdi anoo dugsiga dhiga baan shaqo helay, laakiin shaqadaas wallaahi waxa aan ka jeclaa, waxaan idhi hadduu waqti iga noqdo waqti ku aadan xilliga aan carruurtaas waxbaro, shaqadaasaan u cancel garaynaya ciyaalkaa dartood. Waayo waxa aan aaminsanahay waxa aan soo saarayo inay lacagtaas aan heliyo iiga qiimo badan tahay. Marka aan la joogo, waxyaabaha iigu muhiimsan farxad wahayo waa ilmo yaryara oo ubixii wadanka. Markay dhahaan ubixii wadankaana, runtii aad baan u qiiroodaa. Waayo hadday guryahooda joogi lahaayeen, yaa tusa oo dareensiiyey inay ubixii wadanka yihiin? Markay guryahooda joogay inay ubixii wadanka tahay ay dhahaane iska badaayay, waxayba dareentaa bal inay dad jira aysan ahayn bayba aaminsanaayeenba, inay meelaha ordaan oo iska ciyaaraan, laakiinse hami kuma jirin, dad hami iyo han leh ma ayan ahayn. Markaa dareemo inay dad han leh yihiin oo waxbarashada u furfuran oo waxyaabaha la yaabsa xakamad, ilmaha hadduu xataa xanuunsado qof goynaya ma laha dugsiga. Gooyitaanka xataa ciyaalku markay ka xisa dhacaan dugsiga ma gooyaan. 25-ka ilmood u malayn mayo one day oo ka mid a qof inuu gooyay 4-taa bilood. Marka wallahi waa wax aad u farxad badan.
Markaa cuntada la dhammaysto.
Ducada la akhristo, maasha.
Ishaaradana ugu muujiyay.
Alxamdu lilaahi alladii أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين.
Caaisha, Ilaahay ka abaalmariyo, waxa aad u fiican baad haystaan runtii. Waxaan jeclaan lahaa wasaaradda waxbarashada Puntland, sidoo kale Dadka u dhaqdhaqaaqa inay garab siiyaan dadka maara danyarta ah, dadka jecel volunteerka iyo iska waxqabsada jecel, dadka noocaasoo dhan iyo guud ahaan dhalinyarada, maxaa ku boorin lahaydeen?
Cabdisaxaad baa mahadsan tahay mar kale. Runtii fariinta aan u gudbinayo tusaale ahaan dhalinyarada ama cid walboo daawanaysa barnaamijkan qiimaha leh waxa weeyaan, horta waxaanu haynaa waa wax xaquuq naloo ku lahaa annaga oo wadanku xaq buu nagu leeyahay. Marka laga hadlayo civic education, waxa weeyaan waa inuu qofku ogsoon yahay horta rightska uu isagu wadanka ku leeyahay iyo kan isagu uu leeyahay. Waxna adaa leh, xuquuqna adaa leh, xuquuqna adaa lagugu leeyahay. Horta anagu xuquuq baan lahayn, alxamdulilah, way ku mahadsan yihiin waalidkiina soo barbaariyey, yacni tacabka iyo kharashkana geliyey, isla marhaantaasna heerka maanta aanu taaganahay na soo gaarsiiyey. Waxaan filayaa waxay ku faanaan maanta waxa ugu filan bulshadii ama caruurtii yaryaraa ee ay shalay intay wax ku bixi waxbarashada lacagta kaga bixiyeen ay iskuulka geeyeen oo maanta korayo intaa laaleeg oo muqdariina, isla mar ahaantaasina isu xilqaamay inay hawsha intaa leeg qabtaan. Iskuma ammaanayo, yacni iskuma ammaanayno markaan leeyahay hawsha intaa leeg qabanay. Waa wax nalo ka baahnaa, haddana waa wax haddaadan isu mahadcelin cidna ku mahadcelin mayso. Waa wax mudan markasta inaad xustid. Marka horta runtii waxaan aad uga xumahay wasaaradda inaanan yani wax xiriira la samayn ama aanan u tegin, maadaama aanu isyasaynay oo aanu lahayn yani maqaam sare ma joogtaan ama meelaad wasaarad uga tagtaan ma joogtaan. Waan rajeynaynaa inaan wasaaraddana aanu u tagno, aanu u gudbisano, yani ma aha inaan wax kaga baryano, laakiin aanu u gudbisano yani inaanu dad wax qabanaya yihiin, aynu ogaadaan hawshayada. Wasaaraddu runtii bulshada dhan waa laga rabay, wasaaraddu iyadaa wasaaraddii waxbarashada ah. Hase ahaatee waa u cududaaraynaa dowladdu, yacni markuu hadlayay maalin dhaweyd uu agaasimuhu hadlayay, runtii agaasimaha guud uu ka hadlayay shir, wuxuu sheegay in ma garanaysaa ay wasaaradda dad badani ka shaqeeyaan, isla mar ahaantaasina volunteers ay yihiin, haddana aan loo hayn shaqo. Waxaad dareemi kartaa culeysyada iyo cadaadiska saaran wasaaradda. Soo waa u garaabaynaa wasaaradda. Hase ahaatee fariinteedu waxay tahay taagan in laga warhayo yani bulshada oo dadka xilalka haya ama dadka mas'uuliyiinta ay ka warhayaan bulshada. Qofba meel buu ku leeyahay mas'uuliyad. Wasaaradda waxbarashada waxbarashadii bay mas'uul ka tahay, tacliintii iyo tarbiyaddii weliba. Waxbarasho kaliya macna ma samaysee, wasaaradda waxaan ku adkeynayaa akhlaaqiyaadka yacni madaarista in la hagaajiyo oo yani ay qeyb muhiima ka noqoto, oo ma samaynayso macno ilmaha high school ka baxay aan garanayn yacni xuquuqda lagu leeyahay, aan garanayn ama macalinkiisa qaabka u ixtiraamo uusan garanayn, uusan fahansanayn. Dhalinyarada runtii waa dadka horta wax bedela, wax ka bedeli karaa, oo yani annagoo dhalinyaro badan oo naga maqan hadda oo barnaamijka nagula jirta oo joogta yani magaalooyinka kala duwan ee Puntland joogta, isla mar ahaantaasina aan rajeynayo inuu barnaamijku gaari doono amaba ay arki doonaan ama ay ka warheli doonaan. Horta wax fiican baad qabateen baan ku leeyahay, yani fariintaan u diraya waxay tahay wax fiican baad qabateen. Kuwa kalena sameeya yani sidaas oo kale, noocadaas oo kale noqda. Ma aha macnahu, ma aha inaad idin leeyahay wax cusub bilaaba, even kanaad ka qayb qaadan kartaan. Ma aha qofku inuu ma garanaysaa intuu qof meel cafeteria ka furto uu mid kalena ka ag furto, mid kalena ka ag furto. Waa waxyaabaha ina jabiya. Intaanu dan wadaag maanta furnay aanu ugu talagalnay inaanu caruuraha baahan ma garanaysaa aan waxba awoodeyn waalidkood inay ka bixiyaan aan ugu talagalnay. Ma aha inuu midna heblo wadaag kale ama heblo kale magac kale ula baxay halkaa ka furo. Macnaheedu waxa weeye in bal laysku xidhnaado, taas sidii loo dardargelin lahaa, meel loo gaarsiin lahaa laga wada shaqeeyo oo ay noqoto wax loo siman yahay ee aan afartayadan ama shantayadan ama dhowrkayaga kale aan ku koobnayn ay noqoto.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxaa lay dhahaa ani Samiira Cabdifataax Cabdi. Maanta waxaan niin akhrinayaa Qur'aanka Kariimka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Maymuun, ma jeclaan lahayd in madaxweynaha Puntland intuu fariintiina dhegeysto inuu xaruntiina inu kusoo booqdo oo caruurta yararka uu madaxa u salaaxo?
Wallahi waa arrin aad u farxad badan taas haddii suurtagelayso. Qof walba halkaa fadhiyo kale ana dareen gaara baaba igalayba, laga yaabo inuu dhegeysto oo beri ka maalin uu noo yimaado. Waa dareen aad u farxad badan, laakiin aad baan uga rajeynaa intay fariinteena gaadha madaxweynaha Puntland iyo wasiirka waxbarasho ayna soo boqdaan, annagoo aanan lahayn dee na taakuleeya, laakiin dhaan bal eega wax aan qabanay inaanu beri ka maalin aan bulshada wax ka bedeli karno si u ogaadaan.
Maasha Allah. Waxaan kusii siqaynaa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka Bulsho Wanaagsan oo aanu maanta kusoo qaadanay Dan Wadaag oo runtii aada nooga farax geliyey. Afartiinaba mid walba waxaan jeclaan lahaa kelmadda ugu dambeysa oo maaragtay ay dareenkeeda ku cabirayso oo kusoo gabagabeyneyso. Marka aan Maymuun ku bilaabo.
Kelmadda u dambeysa aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, runtii Ilaahay ayaa mahad iska leh maanta inaan halkaas soo gaarno oo ubixii aanu soo saarnay lanala arko. Runtii waa wax aada u farxad badan. Kole ma xasuusto inteena dhigto qof naga baxsan oo intuu nagu soo boqday, laga yaabay maamooyin noo yimaadeen arag, laakiin qof kaloo intuu noo yimaaday dareen gaara na geliyey oo nagu sii dhiirageliyey barnaamijkan inaan wadno. Cabdifataax Cajab, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijka. Walaal, khayr Allah ku siiyo. Barnaamijkaas insha Allah intii karaamkayaga ah waa awoodayada ah oo aanu go'aansanay barnaamijkaas inaanu ka miro dhalino baanu rajeynaynaa. Dadka nala midkaana waxaan rajeynaa qof horta barnaamijka sideedaba qof markuu isagu wax bilaabo iyo markii lagu dhaho waxaas qabo waxay aad u saameyn badan tahay qof markuu isagu wixii uu ka soo go'o oo bilaabo. Haddii hadda laga yaabo saddex dugsi, afar dugsi intii dad loo yeero la dhaho barnaamijkaas fuliya, dabcan waxaan filayaa barnaamijka si annagu u wadno inuusan noqon saas oo kale. Haddii xataa lanala tartansiiyo la dhaho kharash ku qaata xataa, waayo dadka iyaga kama soo go'in, ma ogtaa, waa wax lagu yiri qabta. Laakiin waxa annaga heerkaa na gaarsiiyey waa hami iyo han aan u leenahay oo naga soo go'ay, waxaan oo kal iyo laab Ilaahay dartiisna aanu ajar iyo khayr badan uga rajeynayno insha Allah.
Maasha Allah. Caaisha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kelmadeeda ugu dambeysa, Cabdifataaxow, waxaan xasuustay markaad tiri kelmadda ugu dambeysa, qofka marka la weydiiyo shucuurtiisa, tusaale ahaan waqti uu faraxsan yahay oo lagu yidhaahdo ma cabir, mar buu garan waayaa xataa magaciisa. Yani runtii waa shucuur aada u qariiba. Marka lagu weydiiyo su-aalaha badanaa markuu ardaygu jaamacadda galo la weydiiyo, waxaa kamid ah maalintii kuugu farxadda badnayd ama maalintii kuugu murugada badnayd. Marka badi ma soo qaban kartid maalintii kuugu murugada badnayd ama maalintii kuugu farxadda badnayd, laakiin maalintii aad xasuusatid ayaad sheegaysaa macnaha ama kuugu dambeysay oo kale. Runtii maanta waa maalin qiimo gooniya leh, waa maalin aan xusi doono, yacni farxad. Adduunkana waxaan ugu jeclahay qof i dhiirigeliya intuu u yimaado. Runtii Cabdifataax Cajab, maasha Allah, waa dhiirigeliye bulshadeena ku dhex jira, mahadi ha ka gaarto. Wuxuu nagu dhiirigeliyey yani 4 cisho ka hor waxaa nagu jirin oo ah in even aanaan ogeyn barnaamij jira inuu yahay, xataa maanaan ogeyn oo lamaanaan socon. Marka inuu na baray bulshada caalamka oo nala aqoonsaday oo nala og yahay inaanu nahay dad shaqaynaya oo dhaqdhaqaaqaya. Adduunkana waxaa u fiican qiimo badan qofku hadduu wax walba ku siiyo, yani waa laga yaabaa inay waxaas iska dhamaadaan, laakiin kalima dayiba oo qofku uu ku yiraahdo, yani axsanta suncan marka ku yiraahdo qofku, intaasaa kugu filan wanaag. Marka maasha Allah, maanta waa ku faraxsanahay inaad nala aragteen ciyaalkayagii. Markaan dadka u sheekeynaya waxaan ku yidhahdaa caruurtaydii baan la joogaa. Marka caruurtayadii inaad nala aragteen, waa caruurtayadii, waa caruurteenii innaga dhan, waa bulshada dhan caruurtoodii, waa caruur Soomaaliyeed, waa caruur ma garanaysaa ee dalka usoo kacaya. So aad baan u faraxsanahay.
Waa mahadsantihiin, waa u mahad celinayaa TV-ga Puntland iyo soo saaraha barnaamijka iyo taabageliyihii barnaamijkaba.
Bismillaah, Cabdifataax, aad baa u mahadsan tahay. Haddii aan ka hadlo kelmaddeeda u dambeysay, runtii horta qof waxaan isku arkayay awal hawl haysay, balse hawshaas ay haysay ay ahayd hawl iyada u qarsoon oo waxay qaban karto mataqaanaa inay qof tabarteeda iyadu istusaysa in ahay, laakiin runtii barnaamijka kan Bulsho Wanaagsan isaga ayaaba magac noo bixiyey. Runtii waxaan barnaamijkan aan hayay buu magac u noqday runtii, oo waa wax aada noo dhiirigelinaya. Waana ku mahadsan yihiin, waana ku mahadsan tahay Cabdifataax, dhiirigeliyo wanaagsan aa bulshadu leedahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa, TV-ga noo mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale dhalinyarada aadka isku xilqaantay oo barnaamijkana la waday, kuwa directiga ugu jira iyo kuwa indirectiga ugu jira labadaba aad baan ugu mahad celinayaa oo barnaamijka maanta halkaas soo gaarsiiyey. Runtii waa wax weyn in aad wax aan maxay ahayday hawl aa haysay in bulshada kula aragto, weliba iyadoo wax wanaagsan ay u muuqato ayna tahayba. Run ahaantii waxaan oran karaa hawl wanaagsan baad qabateen. Maxaa asxaabtayda waxaan ku dhiirigelinayaa hawshaas inta Ilaahay inoo ku talagalay inaan maxay ahayday aynu wadno, insha Allah, inagoo Ilaahay kaashanayna. Aad bay u mahadsantihiin, Cabdifataax.
Asalaamu calaykum. Cabdifataax, aad baa u mahadsan tahay 100%. Haddaan cabiro maanta shucuurtayda, farxaddaba la ilaahay, waxaa raba inaan sheego dhanba. Waan ku faraxsanahay inaan ubixi waddanka soo saarno, barnaamijka aan dhabarka u ridano. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddaanan wax la wada qabsan de wax ma soo bixi lahaayeen. Maanta heerka aan joogno maana soo gaarnayn. Aad baan kugu mahadsannahay, kugu mahad celinayaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa xalaqadeennii barnaamijka Bulsho Wanaagsan. Waa barnaamij asbuucla ah oo asbuuc walba idinkaga yimaada Puntland TV xaruntiisa Garowe. Waa barnaamij aan ku qaadaa dhigno oo aan tusaale ugu soo qaadano bulshada inteeda wanaagsan, weliba inta jecel inay horumariyaan naftooda iyo bulshada iyo waddankoodaba. Intaynu barnaamijka barnaamij la mida aynu ku wada kulmi doonno, waa bahdii Bulsho Wanaagsan oo idinkaga tegaysa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.